Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Haddii qoorta lagaa jari waayo, haddii sidii waa rag sidaadoo kaa taajirsanoo adduunyada gaareen, Qadaafiyo miiran baa eguur laga helay.
Saadiq John oo dil loogu hanjabay kadib arooskii Haybado Ismaaciil. Kacdoon ah lagu qaaday Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu eedeeyay inuu gabadhiisa oo nin qabaa nin kale ku daro. Xiisadda ka dhalatay meherkii Saadiq John oo meel xun gaartay, iyo qaar ka mid ah ehelka gabadha oo ka soo horjeestay arooska. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Saadiq John ayaa dil loogu hanjabay kadib markii uu guursaday Haybade Ismaaciil, xilli xaaladdu mar kale ay cakiran tahay. Xildhibaan Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo dhowaan guursaday gabadha uu dhalay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markan dil loogu hanjabay kadib markii ehelada gabadha iyo sidoo kale reer Jabuutiba ay si weyn uga caroodeen arooskii anshaxumada lagu tilmaamay ee dhowaan ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi. Reer Jabuuti ayaa si cad u sheegay in Saadiq John ay qaarijinayaan haddii uu yimaado dalkooda Jabuuti oo halkaas uu deegaansado. Sidoo kale ehelada gabadha ayaa waxay si cad u sheegeen in sifo aan sharci ahayn gabadha Saadiq John lagu guuriyey, maadaama ninkii hore u qabay si awooda looga furay oo sharciga iyo diinta Islaamka midna aysan qabin in furiin xooga uu dhaco, dabadeed gabadhaasna ay nin kale ku daraan ciddeeda, taasina ay sheegeen inay tahay tallaabo aada looga xumaado. Ehelada Ismaaciil Cumar Geelle iyo Saadiq Johnba ayaa isku wada tegay waddanka Jabuuti, waxayna sheegeen in arooskaas uu sharci yahay, balse reer Jabuuti ayaa si weyn uga hor yimid in guurkaas uu xalaal yahay. Arooska Saadiq John waxaa hareeyay fashil iyo fadeexado waaweyn, iyadoo dhowaan adeer ka dhalay Haybado Ismaaciil Cumar Geelle oo ku sugan dalka Mareykanka baxsana kuwa halkaas uu si cad u sheegay in Haybado sifo aan sharci ahayn loogu guuriyey Saadiq John, wuxuuna si cad u sheegay in ninkii qabay oo la yidhaahdo Wasiir Cukiye uu xabsi ku jiro ilaa iyo maanta, iyadoo si awoodi ay ku dheehan tahay loo xiray ninkaas, sida hadalka uu dhigay adeerka dhalay ama la dhashay Ismaaciil Cumar Geelle ee gabadha Haybado ah ehel u ah. Waa ninkii ugu sokeeyey ehel ahaan oo si cad u fashiliya fadeexadda guurkaasi hareysay iyo sidoo kale waxa laga damacsan yahay, wuxuuna ahaa guur siyaasadeedkii ugu weynaa ee Soomaaliya soo mara taariikhdeeda marka loo eego inta madax iyo majaba ee isugu tegay hoolkii ee lagu siinayay Saadiq John gabadha uu dhalay madaxweyne Geelle. Tani oo mar kale muujinaysa in xaalad fashil ay ka taagan tahay aroos Saadiq John, kacdoonna uu ka dhashay. Kacdoonka lagu qaaday Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu eedeeyey inuu gabadhiisa uu nin qabo nin kale ku daray, tani oo hadda sii xoogeysanaysa. Markaad daawato baraha xiriirka bulshada muuqaalo lasoo duubay saacadihii ugu dambeeyey, waxay reer Jabuuti si weyn kacdoon iyo cara uga muujiyeen tallaabada u qaaday madaxweyne Geelle oo gabadhiisa oo nin qabo nin kale uu ku daray. Arrintaas ayaa lagu sheegay inay tahay fashil iyo fadeexad iyo diin la'aan marka loo eego tallaabada ay ku dhaqmeen reer Geelle iyo gabadha Haybada ah oo ninka Saadiq John lagu daray, iyadoo Saadiqan tan ilaa iyo iminka uusan ka hadlin, maadaama ay tahay arrin isagu wax u dhimay sumcaddiisa, sidaasna uu ku aamusay. Balse reer Jabuuti ayaa kacdoon ku ah madaxweyne Geelle. Waxaa la aaminsan yahay in kacdoonkan uu noqon doono mid saameyn ku yeelan kara kursiga Geelle uu ka fadhiyo, daaqadana ka saari kara. Isku soo wada duubo, xaaladda ayaa hadda sii cakiran Jabuuti. Waxaa weli si weyn looga hadalhayaa fashilka ka dhacay arooskii Saadiq John iyo Haybada, iyadoo lagu eedeynayo reer Ismaaciil Cumar Geelle in tallaabo anshaxa ka fog ay ku kaceen. Maalinta arooska uu dhacay xitaa waxaa diiday in arooskaasi kasoo qayb galaan gabdho la dhashay Haybado iyo wiilal oo Geelle uu dhalay. Sidoo kale adeerka rasmiga ah ee la dhashay Geelle ayaa diiday inuu kasoo qayb galo arooska, iyo nabadoonka guud ee beesha Geelle uu ka dhashay ayaa qudhiis ka diiday tallaabadaasi. Tani oo ku muujinaysa in xitaa ehelka reer Geelle ay ku kala qaybsan yihiin arooskaasi saxaanshiyihiisa iyo sidoo kale inuu yahay mid dhanka shareecada ka fog. Waxaase la sheegay in arrintan ay isku raaceen.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaskiisa Khadra, taas oo iyagu gadaal ka riixayay in heybada loo guuriyo Mr Saadiq John oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa mar kale sii cakirmaysa, waxayna hadda u muuqataa in arooskii Saadiq John uu hareeyay fashil iyo fadeexad weyn oo maamul, taasina ay keeni karto in Saadiq John guurkaas uu ku khasaaro siday aaminsan yihiin dad badan oo culimo badan iyo reer Jabuutiba oo hadda kacdoon waaliya la soo baxay. Xiisadda ka dhalatay meherkii iyo guurkii Saadiq John ayaa markan meel xun gaartay, xilli ay u muuqato in xitaa dadkii Jabuuti ay hadal hayaan, culimadii ay falanqeynayaan, ehelkiisa iyo dadkiisana ay si weyn uga soo horjeedaan tallaabadii Saadiq John lagu guuriyey heybada Ismaaciil Cumar Geelle oo ka fog xagga shareecada iyo diinta intaba. Dhibaatooyinka kale ee taagan waxaa ka mid ah in guurkan uu hadalhayn abuuray oo la xiriirta inta qof ee kasoo qayb gashay iyo in uu ahaa guur siyaasadeysan oo si weyn looga soo shaqeeyey marka loo eego madaxda isugu tagtay oo uu ugu horeeyo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Saadiq John oo dadka yaqaanaahi ay ku tilmaamay inuu yahay waa nin gacan adag islamarkaana mayal adag, go-aankiisana uu adag yahay, ayaa la sheegay in ilaa iyo hadda uu ku dhiiran yahay ka hadalka arrintan iyo fashilka iyo fadeexadda weyn ee hareysay guurkiisii Geelle gabadha uu dhalay ee dhowaan ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi. Reer Jabuuti ayaa hadda wadaa kacdoonno waaweyn oo dhanka baraha bulshada ah iyo dacwado lagu furay Saadiq John oo la xiriirta in gabar nin qabo oo isaga lagu daray, taas oo la sheegay inay tahay mid ka fog shareecada iyo dhaqanka Soomaalidu ay leedahay, lidina ku ah jiritaanka ummadnimo oo ku saleysan diinteena Islaamka, maadaama 100% Soomaalida Muslimiin ay yihiin. Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ilaa iyo hadda kama uusan hadal dhibaatooyinka guurkiisa ku hareereysan, eedaha culus ee loo jeedinayo iyo fashilka maamul iyo midka dhaqan ee ka dhacay guurkii Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisa Haybado uu kula aqalgalay waddanka Jabuuti. Qaar ka mid ah ehelka gabadha ayaa kasoo horjeestay arooska oo xitaa diiday inay tagaan hoolka nikaaxa ama meherka ka dhacayay. Tani oo ku muujinaysa in xitaa eebahda iyo qoyska reer Geelle ay si weyn ugu kala qaybsameen aragti ahaan in gabadhaas la guursado, iyadoo la ogaa qaabkii uu ku dhacay furiinka ninkii wasiirka ahaa oo darteed maanta ugu jira musquul ku taalla gudaha dalka Jabuuti, halkaas oo xabsi ahaan loogu xiray. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Saadiq John iyo guurkii Jabuuti. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.